Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maantay howlgallo qorshaysan ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen tuulo lagu magacaabo Makiinaay oo 40 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Xudur ayaa waxaa lagu dilay saddex ka mid a kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa howlgalkan kooxda laga furtay hubkii ay wateen kadib markii maleeshiyaadkooda la dilay, waa siday warbaahinta dowladda u sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Howlgalkan ayaa isaguna qayb ka ahaa kuwo maalmahan ciidamada xoogga dalka ay ka wadeen deegaano hoos taga degmada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasi oo khasaaro kala duwan lagu geystay kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa la sheegay inay bilow u yihiin dadaalada lagu doonayo in dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed lagaga saaro kooxda Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxaa si rasmi ah uga bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah, kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey ugu dhawaaqay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu dhowaan faray mas-uuliyiinta degmooyinka la haysto ee maamulkaasi inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana dowladda oo ay xooggeeda iskugu keenayso Koonfur Galbeed oo ay u aragto inay muhiim u tahay gulufka socda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaaray wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gabagabo ah, kaasi oo lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa Al-Shabaab oo sannado badan ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale waxaa kooxda laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan, iyadoo laga burburiyey xarumo ciidan iyo koobo kale oo keyd u ahaa oo ay sannado badan kooxda Al-Shabaab maamulan jirtay.